Ibnu Cumar wuxuu wariyey, waa Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuma, qaala inuu yidhi: maa ra'aytu axadan, maan arag cid anjada rasuulka sala allahu calayh wasalama ka geesisanayd. Waa geesiga dadku waxay ka caajiseen qabta, meel aanay dadku geli karayn gala. Geesnimo halkii ugu dambeysay rasuulka sal allahu alay wasalama ayuu ku sifeeyey. Walaa ajwada, cid ka deeqsisanaydna ma arag, walaa ashjaca, qof ka geysanaana ma arag, walaa adwa, cid ka widhwidh badnaydna ma arag min rasuuli lahi sal allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Lambar 5 eeg, wuxuu yidhi: akhrajahu Daarimiyu, Daarimi waa wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof ka geesisanaa ma arag buu yidhi, geesnimada halkii ugu dambeysay. Waxaynu ognahay khaswadii Xunayn la odhan jiray waxay dhacday bacda fatxi Makkata, rasuulku intuu Maka furtay kadib, sanadkii sideedaad bay dhacday. Sababta khaswatu Xunayn ka dambaysanay waxayd baa la yidhi, Maalik ibnu Cawf ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu ururiyey nimankii la odhan jiray reer Hawaasin, oo niman dagaalka ku daran ahaa, niman aad dagaalyahan u ahaa bay ahaayeen. Waxay deganaan meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa halkii rasuulka sala allahu calayh wasalam laga soo shiiday. Rasuulku markii reer Maka ay yeeli waayeen wuxuu tegey Daa'if. Daa'if markii uu tegey rasuulku saddex nin oo reer Cabdiyaaliil ibnu Kulaan la yidhaha buu u bandhigay naftiisa, sida Bukhaari wariyey. Rumeeye buu ku yidhi rasuulku calayh salaatu wasalaam, rasuul Ilaahay soo diray baanay. Reer Maka way beeniyeen. Saddexdii nin mid wuxuu ku yidhi: inaan kula hadlo xaqba uma lihiba, waayo haddaad rasuul tahay waad ka weyntay inaan kula hadlo, haddaad beenaalo tahayna waad ka yartay inaan kula hadlo buuri. Markaa kulaba hadli maayo, iskaga hijeestay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kii labaadna isna wuxuu ku yidhi rasuulka calayh salaatu wasalaam: Ilaahay ma cidaan adiga ahay inuu soo diri waayey? Isna waa iskaga tegey. Kii saddexaadna wuxuu ku yidhi: hadduu Ilaahay ku soo dirood run sheegayso, marada Kacbada ku xidhan ee saaran iyadoo googoday hala sheego, Ilahay ha soo jeesto gebigeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdiiba way beeniyeen, saasay kaga tegeen. Iska tag bay ku yidhahdeen. Rasuulku sal allahu alay wasalam uu ka soo baxay, dumarkii iyo ciyaalkii wax garatadii bay ururiyeen, waxay ku dhahdeen shiida. Rasuulka sal allahu caleyh wasalam iyo qof la socday, imaka magaciisa ma xasuusta, bay shiideen ilaa ay soo geliyeen beer ay lahaayeen nimanka Quraysh nin ka midi. Beertaasay soo magansadeen. Rasuulka way dakhreen calayh salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku lahaa: allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay u dembi dhaafi, garan maayaane. Dhexda markuu rasuulku soo maray calayh salaatu wasalaam, daruur baa hadhaysay isagoo aada u murugaysan. Daruurtii hadhaysay rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ka dhex maqlay cod, waaba Jibriil rasuulka u dhawaaqaya calayh salaatu wasalaam, oo le: Ilaahay wuxuu arkay waxay kuu sameeyeen tolkaa, waxaanuu soo amray malagii buuraha inaad amar siiso. Haddii aad doonto labada buurood ee Maka hareeraha kaga xiga ee kaga yaalla ayaa lagu dhufanaya, lagu baabiinaya, lagu halaagaya. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxu uhi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihi man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an. Rasuulku halaag lama jeclaysan calayh salaatu wasalaam. Daa'if nimankaasaa deganaa, niman aad dagaalkoodu u daranyay bay ahaayeen. Rasuulkuna may rumayn calayh salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku sanadkii sideedaad ee hijriyada markuu Maka furtay, Cawf ibn Maalik maadaamuu reer Hawaasin ururiyo raba inuu soo weeraro, weerar lagu qaado. 10,000 oo askari ayuu ku qaaday weerar rasuulku, isagoo 10,000 hogaamiye ah. Markii laga sii baxayey Maka, rag baa hadal yidho, waxay idhaahdeen: lanuglaba alyowma min qila, maanta yaraan laynagu jebin maayo, cid inaga badani maanta ma jirto. Cudud bay istaawiyeen saxaabadii, intaasaa jebisayba. Reer Hawaasin bay weerareen. Markay saa u galeen ayay horta leeb raaxada kaga qaadeen. Rag bas may aragba, leeb socdunba af soo galay. Saxaabada way jabeen. Markaa waxaan jabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabaas bin Cabdilmuddalib iyo Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu la joogay rasuulka sala allahu calayh wasalam oo wuxuu hayey baqashiisii. Xamsena dadkuu dhawaaqayu lahaa soo noqda. Saxaabadu rasuulka way ka wada yaaceen, labadaa nin ee kalena joogay mooyaane. Midna ilmaadeen ruman yihiin, midna waa adeerkii ruma rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Iyadoo uu ku dhex jira cadowga bartankiisii rasuulku sala allahu calayh wasalam Oo laga yaabo cadowga qaar ka mid inaanay nebiga garanaynba, ayuu rasuulku dhawaaqay, sida Bukhaari wariyey. Wuxuu rasuulku yihi: ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Nebiga aan been sheegayn waa aniga, ina Cabdilmuddalib waa aniga. Dadku isu tilmaamaya rasuulku calayh isalaatu wasalaam, in Cabdilmualibka nebiga ahan been sheegayn waa aniga buu rasuulku lahaa alayh isalaatu wasalaam. 10,000 oo askari baa yaacay oo jabay, keligii buu rasuulku taagnaa alayh isalaatu wasalaam. Marka cid ka geysanid rasuulku mabay jirin. Xataa Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu leeyahay, haddii rasuulka sal Allahu alay wasalam inagoo la socno dagaalku darnaado, rasuulka dhabarkiisaan ku dhuuman jirnay oon ku gaban jirnay.